Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii lixaad ayaan soo gaarnay. Qisada waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiid Khabaab ibni Arad radi allahu canhu wardaa. Qisada waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, qofka diintiisa inuu ku dhawar adeego, mar walba diintiisa uusan ka tagin, uusan dayacin, uu noqdo qof yani mabda' leh, diintiisa ku ad adag, gaar ahaan xilligan aan ku jirnay, xilligan fitinta badan, dhibaatada badan, inta badan muslimiinta meel walba ay joogaan dhibaato lagu haayo. Qofka muslimka waxaa laga doonaya diintiisa inuu ku adkaado. Nabiga sal allahu aleyh wasalam qisadan aan sheegi doono wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ka sheekay dadka uu naga horeeyey dhibaatada lagu haayay iyo diintiisa ugu adeegi jireen. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu aleyhi wasalam, qofba intii lasoo qabto qoftii qolka dhulka loo qodo, qofba intii lasoo qabto dhulka loo qodo oo la dhexgeliyo baa waxaa loo soo qaadan jiray minshaara loo soo qaadan jiray, madaxa laga saari jiray kala bartanka, markaasaa laba loo kala dilaacin jiray. Ninka saas loo cadaamay ama saas loo iqaabay, waxa lagu haasan waxay tahay diintiisay ahayd. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, qofkaas saas loo iqaabay, saas loo galayan, diintiisa maysan ka hor istaagi jirin inuu diintiisa ka noqdo ama diintiisa inuu dayacana suurtagal maysan ahaan jirin, yani diintiisa wuu ku adeegi jiray. Bal wuxuu tilmaamay sidoo kale nabiga sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi qof intii lasoo qabto ama qofka la keeno baa waxaa loo qaadan jiray yani shanla bir ah. Shanla bir ah intay lasoo qabto baa waxaa lagu shanley jiray jirkiisa iyo lafihiisa inta udhexeysa lagu shanley jiray oo lagu ciqaabi jiray, lagu cadaabi jiray. Saasay tahay diintiisa muusan ka tagi jirin oo uu ku dhawaar adeegi jiray, diintiisa muusan dayacaynin. Marka nabiga sal allahu alay slam wuxuu tilmaamay markaasay saxaabadu uu u qalbi dejiyey, sababtoo ah saxaabadii dhibaato ee lagu haayay waa la dhibi jiray, qaar la cadaabo, qaar la dilo, qaar dhib walba loo geysan jiray, nooc walba loo geysan jiray. Nabig wuxuu tilmaamay sala alla slam, nabiga sal alla alay slam markaas wuxuu yidhi diintan islaamka Ilaahay soo dejiyey meel walbay gaari doontaa, wayna buuxsami doontaa, wayna dhammaystirmi doontaa, ilaa qof wax saaran, gaadiid saaran uu ka soo taga Sancaa, uu ka soo taga ilaa Xadramood uu ka tagayo, uusan qofna ka baqayn Ilaahay mooye, iyo ula baqaayo, maxaa la jiray, yeey uu la baqaayo eriga ama xoolaha uu watay. Laakiin wuxuu yidhi nabiga sal alla slam, walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan. Walaalayaal, qisadan waxaa laga qaadanayaa xilliga aan ku jirno waa xilli dhib badan wey, waa xilli fitin iyo dhibaato aan ku sugana wey, waa xilli muslimiinta meelba ay joogaan la dhibaatayna wey. Nasriga iyo guushana way imaan doontaa. Qof walba waxaa laga doonaya marka dardaaran u ah nabigu sal allahu alay wasalam saxaabas uu kula dardaarmi jiray, yani inuu qofka diintiisa ku dhabar adeego, inuu diintiisa ku sugnaado, inuu diintiisa ku adkaysto wey, inuusan degdegin. Nabigu wuxuu yidhi walaakinakum qowmun tastacjiluun, guusha iyo nasriga iyo heylada waa la gaari doonaa, laakiin waa goorma? Goorta la sabro wey. Waxaa dardaaran iyo kii noo ah marka qof walba diintiisa inuusan dayacin, uu ku dhabar adeego wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.